ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baycadii Caqaba athaaniya ayaan weli ku dhex jirnaa. Isticdaadu alansaari, haadaakan isticdaadu lansaari, Ansaar u diyaargarowgeedii weeye, lidarbi Qurayshin, Quraysh garaacidooda ay u diyaargaroobaan. Quraysh inay garaacdo ay diyaar u yihiin, waayo maaragtay qofku haddii uu heshiiskanoo kale uu galo wuxuu ku talagelayaa in lala dagaalayo. Marka waa Ansaaroo u diyaar noqotay inay Qurayshi garaacdo oo Qurayshi dhibaatayso, isu diyaariyeen. Wa cinda samaaci sawti haada shaydaani, shaydaankan codkiisii maqlidiisa agteeda, azabulcaqaba waa isagii maarata ku dhawaaqo, cod dheer ku yidhi: yaa ahla aljabaajibi, hal lakum fii mudamamin wasubaati macahu qad ijtamacuu calaa xarbikum. Hadalkii waa hadal dheer buu ahaayo, waa la maqlay. Hadalkaa maqalkiisa agteeda ayaa qaala Alcabaasu bnu Cubaadata bna Nadla, oo aan hadalkiisaba soo marnay, labadii saxaabiye oo aad maarata ugu adkeynayay Ansaarta inay nabiga calayh salatu salaam ballantay u qaadayaan ay aad uga taxadaraan ayuu midkood ahaa. Waxaan le Cabaas ibnu Cubaadata bna Nadla ayaa wuxuu yidhi: waladii Ilaahay ayaan ku dhaartay bacahaka kugu soo saaray Nebi Maxamedow bilxaqi, xaq kugu soo saare in shi'ta haddaa doonto, lanamiilanna waxaan kula leexanaynaa oon kula iilanaynaa, lanamiilanna waxaan kula leexanaynaa oon kula leexanaynaa oon kula leexanaynaa calaa ahli Mina, Mina ehelkeeda, hadan berriba, biasyaafinaa seefaheenna. Habeen baa la joogaaye, subaxdiiba waxaan aadaynaa, subaxdiiba dagaal baan ku qaadaynaa reer Minaad haddii aad adigu noo fasaxdo wey. Lanamiilanna waxaan kula leexanaynaa calaa ahli Mina hadan berri biasyaafinaa seefaheenna. Faqaala rasuulu lah sal ly slam, wuxuu yidhi: lam nu'marna, lama farin, bidaalika qitaalka iyo dagaalka, walaakin irjicuu u laabta, ilaa rixaalikum, guryihiinna u laabta, meelihii aad deganeedeen waay. Rixaashu ay manaasilukum, meelihii aad deganeedeenoo Mina aad ka degteen halkiina ku laabta. Farajacuu way laabteenoo wanaamu way seexdeen, xataa asbaxuu ilaa ay ka waabariisteen oo waagi uga baryeen. Isticdaadu alansaari lidarbi Qurayshintii macnihi aan ku fasira macno aan ahayn baa soo baxayo, waxay noqotay Quraysh Ansaar baaba iyabaa iyagaa diyaarsanoo lidarbi Qurayshin, Quraysh inay garaacaan, inay Quraysh la dagaalamaan bay diyaar u yihiin. Macnaha Quraysh garaaciddeeda ayagaa inay garaacaan Quraysh u diyaara. Waa kan maaragtay Cubaado uu leeyahay, waxaan leeyahay Cabaas ibnu Cubaado uu leeyahay: rasuulka Ilaahay, haddaad nagu sii dayso bis khalaas, haddaba seeftaan la gelaynaa, birtaan suraynaa. Markaana waa rag uun 70 iyo xogaa ahaa sidaad soo martay. Waxa dagaalkaasi u diyaarsan oo maaragtay inay gaaloo dhan la diriraan u diyaarsan waa dad iimaankoodu uu buuxsamay oo u arkay inay macallaahi yihiin oo macahumullaahu uu yahay oo Ilaahay ku tiirsan yihiin oo aanay maaragtay cidi ka guul helaynin. Qurayshun tuqadimu alixtijaaja, haadihi tanu Qurayshun, Quraysh weeyo, tuqadimu hormarinaysa alixtijaaja cabasho, alixtijaaja cabasho ayay hormarinaysaa oo soo gudbinaysaa. Tuqadimu waxay soo gudbeeba iska dheh, alixtijaaja cabasho ayay ilaa ru'asaa'i Yahriba, Madiina madaxdeedii ayay u soo gudbinaysaa. Dadkii reer Madiina ahayd madaxdoodii bay ayay ka cabanayaanoo heshiiskaani heshiis baa maaragtay aad gasheen, annagaadna dhibaysaan, kanaad taheen, ma jeclin, waxaan naga daaya. Cabashadaas iyagoo soo gudbinaya yaa laga hadlayaa. Lamaa qaraca haada alkhabaru, khabarkani, aadaana Qurayshin, Quraysh dhegahooda markuu garaacay, qaraca markuu garaacay hada alkhabaru aadaana Qurayshin, Quraysh dhegahoodii ayaa waqacad waxaa dhacday fiihim Quraysh dhexdooda addajatu, buuq ayaa ka dhacay, buuq ayaa ka dhacay. Wasaawarathum waxaa fanatay.
Waxaa fanatay oo maaragtay soo cuskatay oo u timiday. Wasaawarathum waxaa fanatay, fanashadu waa maaragtay in meel lagu tigaysto oo lasoo fuulo. Waxaa soo fuushay iska dheh haddaa rabtana alqalaaqilu, walaacyo ama walbahaaro, walaacyaal ayaa soo maaragtay soo fuuleen. Walaac baa ku yimid, walaac iyo walaxzaanu, murugooyin. Maxaa yeelay liannahum Qurayshtu kaanuu waxay ahaayeen calaa macrifatin, aqoon korkeeda ayay ahaadeen, taamatin oo buuxda, bicawaaqibi mithli haadihi, tan oo kale ciribyaalkeedana ay yaqiineen, albaycati oo heshiiska ah, axdiga iyo heshiiska ay galeen ansaartaasi ay nabiga la galeen oo kale waxa ka dhalan kara ayay og yihiin, iyo wa nataa'ijiha, iyo wixii ka dhalanaya, bicawaaqibi haadihi albaycati, heshiiskaas mahalkiisii, ciribyaalkiisa, iyo wa nataa'ijiha, nataa'iji haadihi alcaqaba, haadihi albaycan laha, baycadaasi nataa'ijteeda waa wixii ka dhalanaya, binisbati markii loo fiiriyo ilaa anfusihim, iyaga nafyaalkooda, iyo wa amwaalihim, iyaga xoolahooda, waxa xoolahooda ay u geysan karto, waxay naftooda u geysan karto heshiiska ay ansaari nabiga la galeen, waxay iyaga u dhibi karto, xoolahoodii bay u dhibi kartaa, waayo waa meesha marinkoodii markay Shaam u safrayaan ay sii mari jireen. Marka xoolaha in laga dhici karo oo dhibaato lagu samayn karo oo dadkooda la layn karo oo maaragtay meel istraatiijiya u leh muslimiinta inay tahay halkaas ayay dareemayeen. Sidaa darteed ayay ka walwaleen. Famaa in asbaxuu, famaa asbaxuu, intu zaa'ida ka dhig, famaa in asbaxuu, famaa asbaxuu, ma aysan waa beriisanba Qurayshtii, xataa tawajaha ilaa ay aadeen wafdun, ergo, kabiirun oo weyn, ergo weyn oo min zucamaa'i Makata, Maka madaxdoodii ka mid ah, iyo wa akaabiri mujrimiiha, dembiilayaalkeedii kuwoodii waaweynaa, khayrbeelayaalkeedii kuwii ugu waaweynaa ayaa waxay aadeen ilaa ahli Yasriba, Madiine ahelkeedii intka dad ilaa 500 ka badan ayaa ka soo xajiyeen, oo muslimiintaa yari ay ka mid yihiin, muslimiintaa ugu yar, dadka kale gaalada ay la socday baa ka badnaa, 500 bay kor u dhaafeen. Marka dadkii maarata Madiine ka yimida ayay subaxdiiba aadeen. Waa habeenkii shaydaanka qayliyey, waagi hadduu baryaba way aadeen. Maxay u aadeenna? Liyuqadima, inuu gudbiyo, liyuqadima wafdigaasu inuu gudbiyo ixtijaajahu, cabashadiisa, ashadiida ee daran ama adag, calaa haadihi, tan korkeedana uu ka cabanayo, almucaahadati oo heshiiskaa nabiga iyo ansaari ay galeen, cabasho adag oo uu ka cabanayo inuu gudbiyo ayaa wafdigaas ugu tegey. Waa kan siday u hadleen. Qaala alwafdu wuxuu yidhi: yaa macshara alkhasraj. Khasrajna waxay ugu yeerayaan waa ansaar oo dhan. Ansaartii Awsi Khasraj labadaba way lahaayeen, laakiin carabtii horaa waxay u yaqiineen baa la yidhi kulligood ay Khasraj u yaqiineen reer Madiinaha, ama waxaa la yidhi Khasrajkaa ka badan ansaarta, waayo haddaba adiga arkaya markii zucamada la samaynayay nuqabadii saddex keliya halka ay maaragta Aws ka ahaayeen, intii kale Khasraj ahaayeen. Inay Khasraj badan yihiin baad garan kartaa. Marka iyadii taqliib ahaan wey, yaa ahla alkhasraj, Khasraj ehelkeediiow, yaa macshar alkhasraj aan rabo, Khasraj kulankeedow, inahu shaaniye qad balaqanaa, waxaana soo gaara, annakum idinku qad ji'tum, inaad u timideen, ilaa saaxibinaa, saaxibkeenna Nebi Moxamed u jeedaan sal alla alay slam, haadaa kana saaxibkeenna ninkaa naga dhashay ayay u jeedaan, ayaad u timaadeen, tastakhrijuunahu, xaal aad la baxaysaan ama aad wadanaysaan, min beyni adhurina, annaga dhexdeenna aad ka wadanaysaan, oo inaad halkaa ka wadataan aad doonaysaan, oo wa tubaayicuunahu, aad la heshiinaysaan, calaa xarbinaa, dagaalkeenna korkiisana aad kula heshiinaysaan. Saasaana soo gaartay buu yidhi, inaad saaxiibkeenna inaad wadatiino aad markaas la soo dagaal gashiin aad rabtiin. Wa inahu shaani wallaahi baan ku dhaaranay, maa min xayin, qabiil ma jiriyo, min alcarabi, carabta ka mid ah, oo abqado laga nacay badan yahay ilaynaa, annaga noogala nacay badan yahay, min an yanshaba, inay shidanto, min an tanshaba, inay shidanto, alxarbu, dagaal inuu huro ama shidmo, baynanaa, annaga iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, minkum, idinka qolo looga nacay badan yahay ma jiraan. Qolo carab ahoo inaan dagaalanno aan ka nacabnaha idinka ma jirto, waayo maaragtay idinka isma hurtaannaha, isma hurtay ha ishalleen, Waa kaa sidaa darteed ma doonayno inaan idinla dagaalanno, dagaalna dhex maro, taas ma doonayno oo aad baan u diidannahay. Qabiilka aan ugu nacabnahay inaan la dagaalna idinka ah. Marka oon dagaalkiina macnaha wuuna dhibayaa, naga daaye. Walamaa kaanuu markay ahaadeen, walamaa kaana markay ahaadeen mushriku lkhasraj, Khasraj waxaa loo jeeda Ansaar oo dhane, mushrikiinteediina laa yacrifuuna kuwa aan ogeynba shay-an shay oo calaa haadihi can haadihi tan xaggeeda aan ka ogeynba, shay-anba ma oga, can haadihi tan xaggeeda kama oga, albaycati oo heshiiskaaba kuwa aan warba ka haynin markay ahaadeen. Maxaa yeelay liannahaa baycadaasi tamad waxay ku dhammaystirantay fii siriyatin qarsoodi ayay ku dhammaatay, taamatin oo dhammaystiran, oo fii dalaami leyli habeenka mugdigiisa dhexdiisana ahaatay. Waa la kala dhuuntay. Markii hore mid mid iyo labalabaa loo baxay, meeshaa la isku ballansadoo la tegey. Haddana markii dambe lasoo noqona mid mid iyo labalabaa loo soo noqday, haddana meeshiyaa la iska seexday. Wax maba ogaba marka jiifka la gala ka dambaana la baxay awalba oo saqdi dhaxa. Marka maxay ka garanayaan? Wax ka warhayaba ma jirto. Marka mushrikiintii marka loo soo cabanaya warba kama qabaanba, waxa looga soo cabanaya wax dhacay uma haystaan. Maxaa yeele xala waa la wada jiiftay, saakana waa la wada jiifay, waxba kama oga. Liannahaa baycadaasu tamad waxay ku dhammaystirantay ku dhammaatay fii siriyatin waa qarsoodi taamatin fii dalaami leyl habeenka mugdigiisa dhexdiisa ahaatay. Marka mar hadday sidaa noqdeen, haa ayaa inbacatha waxaa baxay, inbacatha waxaa bixitimay haaulaa'i kuwan almushrikuuna oo mushrikiinta reer Khasraj, waa reer Aws iyo Khasraj oo dhane ayaa bixitimeen. Amba inbacatha way kaceen haaulaa'i almushrikuuna yaxlifuuna xaalay dhaaranayaan billahi ilaahay ku dhaaranayaan. Way soo kaceen, marka warba ma hayaan, way iska dhaaranayaan. Maa kaana inaanu ahaanin min shayin shay inuusan jirin, wamaa calimnaahu maa kaana ma ahaan iyagoo ku dhaaranaya, yaxlifuuna billahi ilahay xaalay ugu dhaaranaya, maa kaana inuusan ahaanin min shayin waxba, wamaa calimnaahu waana waxbana ogeyn, wamaa calimnaahu aan ogeyn hu shaygaas. Xataa atow ilaa u yimideen Qurayshtii Cabdallaahi bna Ubay ibni Saluul. Cabdallaahi buu yimideenoo ibna Ubay, ina Ubay ahaa, aabbiis waa Ubay. Cabdulaahigii, Cabdallaahigaad ka sifeeyeysaa, Cabdulaahigii ibna Saluula, oo ibnadaa dambe waa inaad kor dhigtaa. Ibni ha isku dhihin oo Ubaya inaad ka sifaynaysaa moodin. Ubay inankiisu ma ahee, waa Cabdallaahiga. Cabdallaahiga wuxuu yahay ina Ubayna waa yahay, ina Saluulana waa yahay. Hooyadiisi aabbihiisa loo kala nisbaynaya, Saluula hooyadii wey. Ninkaasay u tageen. Waa nin maaragtay iyadoo la boqri raboo la duubi rabay oo nabigu Madiine yimi sal alla alay slam, oo colaadu buu qaaday, guhaad baa halkaa ka gashay, nabigii iyo asxaabtii buu la coloobay, gaalnimadiisii uu marka qabaa, oo hadda markaan waa gaal weli intaanu maaragtay ka dambana munaafiq noqon doona ilaa maaragtay uu ku dhintayba. Marka ninkii bay u tageen oo isagu ka mid ah safarkan socday ee xajka u yimiday. Fa jacala isaga iyo Abu Caamir Araahib labadaa ayaaba odayaalkoodii ka haray baa la yidhaaho. Dagaaladii ay isku qaadi jireen Awsi Khasraj oo Bucaatha ugu dambaysay ayay ku hoobteen oo odayaalkii ku le'deen. Isaga Abu Caamir Araahib oo isagana aan arki doonno oo siirada noogu dhex imaan doona, labadaasi unbaa ka harayba. Marka odagii labadii oday ka mid ahay u tageen. Fa jacala wuxuuna gudagalay Cabdulaahi yaquulu inuu leeyahay: haadaa waaya ixtijaajkan iyo cabashadaani baadilun, waxba kama jiraan waay, waa mid buray buu leeyahay, wax ka jira ma jirto. Wamaa kaana mana ahaanin haadaakanu waaqican iska qadaro mid dhacay, waxaad sheegaysiina wax jira oo dhacay ma ahan. Wamaa kaana qowmii tolkayna ma ahan liyaftaatuuna inay ku xadgudbayaan calaya korkayga bimili haadaakan oo kale. Iftiyaadka shayga lala gooni noqdaa la yidhahdaa, qofka maarata wax naga dhexeeyey oo aan anugu kaligay iska qabsado wey. Wamaa kaanuu maysan, wamaa kaana qowmi maysan liyaftaatuuna inay maarata la gooni noqonayaan oo go'aan qaadanayaan calaya korkayga kala gooni noqonayaan bimili haadaa kanoo kale, kanoo kale go'aankanoo kale igalama gooni noqdeen oo maarata arrintaasoo kale hadday goosanayaan tolkay way ii sheegi lahaan, way iga qayb geli lahaayeen, arrintaasu ma jirto uu leeyahay. Walow kuntu haddii aan ahaa lahaa biyasriba Madiine haddaan jiri lahayna, hadda waaban la joogaaye, Haddiin Madiine jiri lahayna maa sanaca maysan sameeyeen qowmii tolkay haadaakan xataa yu'aamiruunii ilaa ay ila tashanayaan, ilaa ay ila tashtaan tolkay waxaan kuma kaceen bur. Haddaana la joogino xataa aan Madiine jira iyagoona ila tashan go'aankaa ma qaateen. Hadda waabaan la jooga, anoo la jooga say go'aankaa u qaadanayaan, waxba kama jiraan. Saasuu u dafira. Ama almuslimuuna muslimiintii fa nadara bacduhum qaarkood ilaa bacdin bay fiiriyeen. Uma markaa kadibna laaduu waxay magan galeen bisamti aamus, shib afkoodan bay qabsadeen. Falam yataxadath ma uusan sheekayn axadun axad oo minhum muslimiinta ka midu binafyin dafiraad walaa ihbaatin sugid, maya iyo haa midna mayna dhihin, mana inkirin mana maarata qiran, shib bay iska yidhaheen. Wamaala wuxuu u leexday zucamaau Qurayshin, Quraysh odayaalkeedii ama madaxdoodii, ilaa tasdiiqi almushrikiina mushrikiinta u rumaynteedii intii kay u leexdeen. Mushrikiintaas oo Awsi Khasraj mushrikiintooda gaaladoodii, ilan gaala iyo muslimiin bay hadda isugu jiraane, gaaladaas inay rumaystaan warkoodii ayay marka u iisheen oo halkaasi ayay u leexdeen. Farajacuu way iska laabteen markaa zucamadii Quraysheed khaa'ibiina xaal yihiin kuwa hingoobay, kuwa ku hingoobay oo ergadoodii maarata ay ka maarata ku guul daraystay iyagoo ah bay laabteen. Ta'akud alkhabari haadaakani ta'akud alkhabari khabarka hubsashadiisii wey ladaa Qurayshin Quraysh agteedana lagu hubsaday, iyo mudaaradatu lmubaayiciina kuwii heshiinayeen la cayrsigoodii, dadkii nabiga maarata alay slam heshiiska la galay markiiba ile mar la tegi rabay ahayd. Marka arrintaani dhacday oo gaadiidkoodu raran yaho ay xajkii gebagaboobay, markiiba way iska tageen. Markay tageen ka dambe uma arrintii inay hubaal tahaa soo baxda, markaasaa ciidan daba galeen, fardaa laga daba qaatay. Waaya arrinkaasu ka hadlaa. Wuxuu yidhi caada waxaa caada zucamaau Makkata, caada waxay ahaadeen zucamaau Makata, Maka madaxdoodii, walxaal hum iyagoo calaa shibhi lyaqiini ay yihiin min kadibi hada alkhabar. Caadda way laabteen, iska dheh, caadda way laabteen waa markaan oo farajacuu khaa'ibiina de un ku xir. Caadda way laabteen zucamaau Makata, Maka odayaalkeedii way laabteen oo markii ay ergadii ku guuldaraysteen, walxaal hum iyagoo calaa shibhi lyaqiini hubaal oo kale ay ku sugan yihiin, hubaal oo kale korkeed ay ku sugan yihiin, wax hubaal lamida ay ku sugan yihiin min kadibi haadaakan beenowgiisii alkhabare ee warkaan la idiin sheego heshiisay Ansaari la gashay nabiga waxba kama jiraan iyagoo isiiriyo run u qaatay ayay laabteen. Walaakinahum hase yeeshee zucamadaasu lam yazaaluu kamaysan zuulin yatanadasuunahu inay raadraadinayaan, yatanadasuunahu inay raadraadinayaan ama baarbaarayaan. Macnaheedu waa kan ahaaba calaamaddaasi waxaa u dhexeeyaa labadaa calaamadoodii waa fasir. Yatanadasuunahu yukhiruuna ay badinayaan albaxtha baaridda canhu khabarkaa la baaro, oo wayudaqiquuna ay ku xeel dheeraanayaan annadara fikir fiihi khabarka dhexdiisa laga fikiro, fikiridiisa iyo fiirsigiisa iyo maaragtay baaritaankiisa ay aad maaragtay ugu xeel dheeraadeen. Xataa ta'akada ilaa ay hubsadeen, xataa ta'akada ilaa uu hubaaloobay dheh, xataa intii ta'akada uu ka hubaaloobay cindahum agtooda ana alkhabara warkaa saxiixun sax inuu yahay oo mid fayow uu yahay. Walbaycata wa ana albaycata heshiiskana qad tamad inay dhammaystiranta ficlan dhab ahaan, ficlan dhab ahaan inay u dhammaystiranta. Wadaalika kaasina oo wakhtigaa ta'akudkaas iyo oo arrinkaasi la hubsaday waa bacdamaa nafara markay tageen kadib alxajiiju kuwii xajinayey ilaa awdaanihim dalalkoodii ay aadeen. Dadkii xujaajta markay kala tageen oo qolo walba ay dalkoodii aadeen oo reer Madiine ay madiinadoodii aadeen markaa kadib wooye. Fasaaraca waxaa degdegeen fursaanuhum Quraysh fardoolaydoodii ama baxdoydoodii, dadkoodii baxdoyda ahay oo dheereeya ayaa degdegeen bimudaaradati alyahribiyiina reer Madiina cayrsigoodii ama eryashadoodii ay u degdegeen. Waxaa la nimankaa la soo qabto aan iyaga layna ha la soo qabto, nimankaa maaragtay dabkaa inay nagu shidaan doonaya, waa la cayrsada. Walaakiin hase yeeshee Bacda fawaati alawaani saaracuu waxay u degdegeen ama maarata saaracuu way degdegeen bacda fawaati alawaani xilliga tegiddiisii ka dambe, goor wakhtigii ka tegey oo xilligii dhaafay, xilligii wax la qaban lahaa aysan ahayn oo ay golo dhaceen ayay degdegeen. Ilaa laakiin annahum qurayshtu fursaanulquraysh annahum fursaantaasu tamakanuu waxay makansadeen min ru'yati Sacd ibni Cubaadata waalmundir ibni Camrin. Sacd ibni Cubaada iyo Mundir ibni Camar labadaas saxaabi aragtidoodii ayay makansadeen, labadaa ninay bidhaantooda arkeen. Fadaaraduuhumaa labadii bay cayrsadeen. Faama almundiru Mundir faacjaza wuu cajzi geliyey, faacjaza alqawma cadowgii ayuu cajzi geliyey, macnaha waa ka fakaday, waa ka fakaday, waa ka baxsaday, waa gaari waayeen. Wa ama Sacdun Sacd ibnu Cubaada sayidkii Khasraj, fa alqaw waxay ku rideen alqabda qabasho ayay calayhi dushiisa ku rideen, way qabteen. Farabaduu way xirxireen yadayhi labadiisa gacmood ilaa cunuqihi luquntiisa ayay u xirxireen. Luquntii iyo labadii gacmood baa la isku xiray. Biniscin suun ayaa lagu xiray, binisci raxlihi heeryadiisii ama raradiisii suunkeedii ayaa lagu xiray. Waa dhafarkeedii, xariggeedii, xariggii oo ratigu maarata gaadiidku ugu rarnaa oo ugu xirxirnaa heeryadu unbaa inta loo soo furfuray baa yaa qoorta iyo gacmaha yaa la isku katiinadeeyey. Wa jacaluu waxay bilaabeen ama gudagaleen yadribuunahu inay garaacayaan Sacad oo wayajuruunahu ay jiidayaan oo wayajuruuna shacarahu timihana ay ka jafaaleen oo ka jiidayaan, xataa adkhaluuhu ilaa ay geliyeen Makata magaaladii Makaad. Fa jaa'a waxaa yimide Almudcim ibnu Cadiyin. Markii la geeye meeshii isagoo la garaacayo ayaa wuxuu yidhi maruu ka sheekaynaya, nin qurux badan ayaa soo baxay, waxaan isiri show haddiiba khayr wax lahu ku jiraan kan unbuu noqon doonaa, kana Alla kugu badbaadi doonaa. Suhayl ibnu Camar buu ahaa, dharbaaxuba igu boobay buu yidhi, isagii baaba dharbaaxay anigoo xirxiran. Marka xaaladda iyada oo ay guracan tahay, Abulbakhtari ibnu Hishaam ayaa maaragtay u yimiday oo raggii warqaddii daalimaddaa jeexjeexay ka mid ahaa. Markaas wuxuu yidhi, waryaa dad kuma lihid miya Maka, wax aad ka taqaana ma jirta miya? Haa, waan aqaanaayo, Mudcim ibnu Cadiy iyo Xaarith ibnu Xarbi ibnu Umayata oo maaragtay in Abi Sufyaana, labadaas nin ayaan maaragtay xiriir la lahay oo saaxiibyaalkeeya oo markay Madiine yimaadaan xoolahooda iyo dhibaatooyinka uga badbaadi jiray. Kiibaa maaragtay wuxuu yidhi labadooda ku qaysho marka ya markaasuu u qayliyo maaragtay aawo hebelo, aawo hebelo. Markaasuu isagana tegayo nimankiibuu u tegayo, wuxuu yidhi nin magaciina sheeganayaa meeshaani lagu rafaadinayaaho reer Makaado. Way soo baxeen labadoodii marka. Fa jaa'a Almucimu, Mucim baa yimid, Mucimkii ibnu Cadiyin wiilkiisa Jubayr ibnu Mudcim uu ahayna qolaa yidhi, iyo walxaarith ibnu Xarb ibni Umayata, Xarb ibni Umaya waaya Alxaarith ibnu Xarb ibni Umayata ayaa yimiday oo maaragtay Abu Sufyaan walaalkiis, Abu Sufyaan walaalkiis wey, Abu Sufyaan ibn Xarb ibn Umaya waayahay. Allahuma salli calaa zayn wujuud wabaarik. Fakhallasaahu way badbaadiyeen, way fakiyeen. Fakhallasaa way fakiyeen amba way sii daayeen Sacad weeye, min aydiihim qoomkii cadowgaha gacmahooda ayay ka fakiyeen ama ka sii daayeen. Id waayo kaana Sacdun wuxuu ahaa yujiiru inuu badbaadi jira lahumaa Mudcim ibni Cadi iyo oo Jubayr ibni Mudcim aabihiis ahaa iyo Xaarith Mudcimna isna wuxuu ka mid ahaa iyo Abilbakhtari, kulligoodba waa raggii warqaddii jeexaye. Qawaafilahumaa safaradooda ayuu u badbaadi jiray. Yujiiru wuxuu badbaadi jiray lahumaa labada qawaafilahumaa safaradooda almaarata ee mara jiray bilmadiinati Madiine marayeen. Watashaawarad way tashadeen alansaaru ansaartii. Mundir wuxuu ka daba tegey ansaartii, wuxuu yidhi ninkii Sacad ahay waa la qabsaday. Markaasay ansaari tale iskugu noqotay. Xiina markii ayay tashadeen faqaduu ay waayeen oo hu Sacad markay waayeen ayay tashadeen. Maxay ku tashadeen? An yakuruu inay rogaal celiyaan Ilayhi Sacd inay ku rogaal celiyaan, inaan ku noqonna aan dagaalanayri hanugula laayo meesha ama aan wax ku la'aana. Fa idaa isla markaas iyagoo sidaas go'aankaas qaatay, huwa Sacadkii qad dalaca wuuba soo baxayba, calayhim korkoodu ku soo baxay, bidhaantiisay arkeen. Fawasala alqowmu, fawasala waxay xiriiriyeen alqowmu qoomkii oo loo jeedo maaragtay reer Madiinihii, jamiican xaalihin dhammaan. Wasala way gaareen dheh alqowmu qoomkii jamiican xaalihin dhammaan ila almadiinati, Madiine ayay gaareen. Magaaladii Madiina la wada tegey marka iyadoo aan waxba ka maqnayn. Haadihi tanu hiya baycatu alcaqabati athaaniya weeye, waaya jiirtii labaad baycadeedii wey, allatii baycat alcaqaba, caqabadii baycadii athaaniyati labaad, ilain baycadii hore ayaa iyo tan ka horeydoon soo marnay. Wuxuu yidhi allatii baycadaasoo tucrafu loo yaqaano bibaycati alcaqabati alkubraana waa loo yaqaanaa. Baycat alcaqaba athaaniya iyo baycat alcaqabati alkubraa waa isku mid. Waqad tamat, waa intaasi tarjamo wey, xoogaa maaragtay boldinimadii ka maqano inuu yara waaweyneeyo. Waqad tamat way dhammaystirmeen fii jawin, jawi iyo maaragtay hawo oo tacluuhu ay ka kor noqonayso jawigaas cawaadifulxubi, jacaylka iyo walwalaayi, xiriirka dareemadoodu ay ka kor noqonayaan oo macnaha ay hareeyeen, waa si jacayl uu ku jiro oo maaragtay maxaan idhaha xiriirin ay ku jirto ayay ku taam noqotay, iyo watanaasuru isu hiilin ama isu gargaarid bayna ashtaati almu'miniina, oo mu'miniinta kuwooda kala tagsan oo kala duduwan dhexdooda ahaatay. Tanaasur waxaasoo dhan xubi, jacayl iyo xiriirin iyo isu gargaarid muslimiinta kala duwane, kala madabada ah, kala qabaa'ilka dhexdooda iyadoo ahaatay ayay taam noqotay baycadaasi oo baycat alcaqaba athaani ay dhammaystirantay, iyo wathiqatu kalsoonida, iyo washajaacatu geesinimada, iyo walistibsaalo waaya dhiirashada weeye calaa hada sabiili lagu dhiirado, iyo walistibsaal. Baasil waxaa la yidhahdaa qofka halyaaga ah geesinimada badan. Walistibsaali iyo dhiiridii fii haadaa kan dhexdiisa lagu dhiirado asabiil ee jidka. Marka fa mu'minun, hal mu'min oo min ahli Yahriba ka mid aho, yaxnuu wuxuu u naxayaa ama u damqanayaa, yaxnuu wuxuu u damqanayaa amba yaxnuu wuxuu u naxayaa calaa akhiihi walaalkiisa almustadcafi la gumaysanayo oo fii Makata lagu gumaysanayo. Hal muslim oo Maka dhibaato lagula haayo ayuu ka xanuunsanayay. Waaya wayatacasabu wuu u tacasubayey oo maaragtay lahu akhaasi, wayaqdabuuna u caroonayay min daalimihi, akhaasi kii dulmiye ayuu u caroonayey. Wayajiishu waxaa ku kacayay fii xanaayaahu maarata gudihiisa, wayajiishu waxaa kacaya fii xanaayaahu gudihiisa waxaa ka kacaya, gudihiisa waxaa ka kacaya mashaaciru lwuddi kalgacaltooyada dareemaha dareenyaalkeedii lihaada alakhi walaalkaas dartiis ayay u kacayeen. Walaalkaa dhibka lagula hayo Madiina ayaa dareenkiisa gudihiisa dareenka ayaa maaragta kacayay oo si maarata aan caadi ahayn ayuu isaga dhan u xamaasadoobayay. Watajiishu waxaa kacayeen fii xanaayaahu gudihiisa ayaa waxaa ka kacayeen mashaacirulwuddi kalgacaltooyada dareemaheeda lihada alakhi walaalkaa dartiisa aladii akhi axabahu ou jeclaaday bilghaybina xaaluu ku sugan yahay fii daat illaahi liajli daat illahi, ilaahay daatadiisa, ilaahay daraaddiisna oo u jecel yahay, jacayl oo dar alle uu u jecel yahay, jacaylkaa dartiis ayay maaragta dhexdiisa ayaa waxaa ka kacaya maaragta dareenkaas. Walam takun maysan ahayn haadihi almashaaciru dareemayaalkaasi maysan ahayn iyo walcawaadifu dareemayaalka waa isku macno, natiijata nascatin, natiijata nascatin waayo xiiso, xiisad natiijadeeda wax ka dhasha ma ahayn, xiise wax ka dhashay, xiise caabiratin oo gudbaysa. Qofkan maarata xiisad un ku kacdoo markaasi oo dhaafaysa wax ka dhashay ma aysan ahayn. Xiisadaasoo tazuulu suulaysa calaa mari alayaami maalmaha maritaankooda korkiisa ku zuulaysa, oo dhowr maalmood hadday tagaan iyaduna baabi'i doonta ma ahan.
Xiisad dagaal baa lagu jira, xiisad way yidhahdaan Soomaalidu. Marka xiisad intay ku kacday xoogaa maalmo dhaafi doonta ma aha, bal iska daaya. Kaana wuxuu ahaa masdaruhaa, mashaacirtaasi meesha ay ka soo fushay, ka soo baxday, huwa aliimaana, iimaanka ayuu ahaa, bilaahi, ilaahay la rumeeyo, wa birasuulihina la rumeeyo, wa bikitaabihi, ilahay kitaabkiisana la rumeeyo. Iimaanun huwa iimaankaas iimaanun iimaan wey, iimaanka oo laa yazuulu ausan suulaynin amaama, laa yazuulu huwa iimaanku aan suulayn amaama ayi quwatin, awood kasta horteeda aan ku suulayn, oo min quwaati dulmi, gardarrada awoodahooda ka mida, iyo walcudwaani, xadgudubka. Xadgudub kasta ee gardarro kastaoo loo yimaado mid oo la joojin kara ma ahayn. Iimaanun huwa kaas iimaanun iimaan weeyo, idaa habbat, markay ku dhufato ama ay dhabato, riixuhu dabayshiisu, jaa'at ay la imaanayso, bilcajaa'ibi, cajaa'ib ayay la imaanayso, fi lcaqiidati, oo caqiidada dhexdeeda ahaata, iyo walcamali, filcamali, dhaqankaba, dhaqanka iyo caqiidadaba waxyaalo la yaab leh. Waana taa asxaabta lagu arkay ictiqaadkoodu heerka uu gaarayo maaragtay iyo camalfalka ee dhaqanka diineed heer aan caadi ahayn inay iimaankooda ay gaarsiiye, dhibaato kastoo ay qabeen waxaan loo adkaysan karin bay iyagu adkaysanayo. Wa bihada aliimaani, iimaankaas sababtiisa ayaa istidaaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku awoodeen an yusajiluu, inay qoraan, calaa awraaqi dahri, xilliga warqadihiisa, macnaha taariikhda wey, xilliga warqadihiisa, taariikhda unbuu u jeedaa, inay ku qoraan acmaalan, dhaqamo iyo howlo, oo wayatrukuu ay uga tagaan calayhaa, awraaqdaas korkeeda, aathaaran, raadad ay uga tagaan, aahaartaasoo khalaa uu ka marnaaday can nadaa'irihaa, iyadoo kale, alghaabiru, kii tegey, xilligii tegey, iyo walxaadiru, kan joogaba, xilligaa markaa jooga iyo kii la soo dhaafayba taariikh maaragtay aanay sheegin ayay sheegeen oo ay ka tageen asxaabtii oo xilligoodii ay uga tageen, sababtoo ah waxa waa iimaanka ku jiray miisaankiisa iyo culayska uu leeyahay. Wa sawfa, mar dambana, yakhluu, uu ka marnaan doono, wa sawfa yakhluu, mar dambana uu ka marnaan doono, almustaqbalu, xilliga soo socdaah. Xilligii tegey iyo kan joogana laguma soo arag, kan dambana laguma arki doono. Ha maaragtay sida wax dhaqamada iyo raadadka ay ka tageen asxaabta, macnaha hore iyo dib iyo haddaba midna laguma arag iyagoo kale. Dalaa'iculhijrati waa hijradii ilaalooyinkeedii. Daliicada waxaa la yidhahdaa ciidanka maaragta kuwa hor socdaa la yidhahda. Hijraduna waa guuritaanka. Dalaa'iculhijrati, guuriddii oo nabigu uu ka guuray Maka ee Madiine u guuray. Guuriddaasi guurid waa dhihi kartaa ama geedi ayaad dhihi kartaa. Sahamadoodii, daliicaduna waa dadkaa sahanka ciidanka dadka u horreeya la yidhaha oo meelaha ka fiirfiiriya. Dalaa'iculhijrati haadihi tan dalaa'iculhijrati, geedigii ama guuriddii sahamadeedii weeye oo maaragtay nabigu uu guuraya. Macnaha waxyaabihii xoogaa maarata hordhacyada u ahaayaa laga wadaa oo ay ka bilaabatay. Wabacda an tamat, markay dhammaystiranta ka dambe, baycatu alcaqabati athaaniya, oo wanajaxa alislaamu, islaamku uu guulaystay, fii ta'siisi wadanin, waddan asaasidiisa uu ku guulaystay, inuu waddan dhisto, uu asaaso oo maarata uu maxaan u dhigo xoogaa seeska u dhigo, waddankaasoo lahu islaamka u sugnaaday, wasada saxraa'a, saxarada ama lamadegaanka ama bannaanka bartamihiisana oo maarata ka asaaso ka dhisto, saxrahaasoo tamuuju, waayo la ciirciiraysa, tamuuju la ciirciiraysa ama maaragtay la kacsan, tamuuju la kacaysa oo bilkufri gaalnimo iyo badda maajat albaxru, maaja albaxru, baddi baa kacday baa la yidhaha. Tamuuju la kacaysa bilkufri gaalnimo iyo waljahaalati jaahilnimo, jaahilnimo iyo gaalnimo bartamaha saxaro la ciirciirayo oo ay ka buuxdo oo maaragtay la kacsan, inay maaragtay dhexdeeda bartamahooda inay ka samaysanto waddan muslimiintu ay leedahay inuu ka samaysmaa lagu guulaystay, waa Madiina la helay. Wabacda an tamat, markay dhammaystirantay baycatu alcaqabati athaaniya oo wanajaxa uu ku guulaystay alislaamu fii ta'siisi wadanin, waddan asaasidiisa, waddankoo lahu islaamka u sugnaaday, wasada saxraa, saxara ama lamadegaan dhexdiisana uu ka asaaso, kaa oo tamuuju la ciirciiraysa, saxradaas tamuuju bilkufri waljahaalati la ciirciiraysa. Wa huwa Taasi akhdaru kasbin, shaqo tii ugu weyneed weeye. Akhdaru kasbin, shaqo tii ugu weyneed weeye oo xasala ou helay calayhi kasabkaa korkiisa alislaamu islaamku, shaqo uu islaamku helay oo uu qabtay maaragtay, xasala uu qabtay iska dheh daa rabto. Akhdaru kasbin waa shaqadii ugu weyneedoo xasala uu qabtay calayhi kasabkaa korkiisa alislaamu mundu bidaayati dacwatihi, dacwadiisii baaqidiisa bilowgeedii laga soo bilaabo, wakhtigii islaamka in la isugu baaqo oo la isugu yeero ay bilaabatay laga soo bilaabo, shaqo uu islaamku qabto, diintu ay qabato oo muslimiintu ay qabtaan, waxa ugu weynaa weeye waa in waddanka la helo, in Madiine xaruntaasi muslimiintu ay leeyihiin in la helo oo maarata halkaasi dowlad islaam ay ka asaasantay. Marka bacda an tamadaasi intaa kale waa maaragtay hadalku dheereeye, wahuwada inta ka dambaysa waa iska jumlo oo muctarid ah. Saxaradaasi balaayada la ciirciiraysay dhexdeeda markii islaamkii uu waddan ka asaasay ayaa adina rasuululah, rasuulkii wuxuu u idmay, rasuululah ilahi rasuulkiisa wuxuu idmay sal allah alay slam lilmuslimiin, wuxuu u idmo u fasaxay. Aadina wuu fasaxay un weeye rasul lah sal slam lilmuslimiin, wuxuu u fasaxay bilhijrati inay guuraan ilaa hada alwadan, waddankaasi u guuraan, halkaa aadaa la yidhi. Walam yakun maan aha macna alhijrati guuriddaa macnaheedu ilaa ihdaara almasaalix, danaha waayahay, maxaan idhahdaa, dayntoodii maahane. Howlan hawl loo dayna ma qabsanto maqli jirta, waa danahoodii bay iska daayeen. Hijrada macnaheedu waxa waye inay danahoodii oo dhan ay u daayeen. Wax alla wuxuu Maka ka lahaa oo dan ou ka lahaa, reer baa u joogay, ehel buu ku lahaa, guri buu ku lahaa, dhaqaalow ku lahaa, wixiisii oo dhan ayuu u dayacay. Ilaa ihdaara almasaalixi, danihii dayacaadoodii ama dayntoodii maahane, iyo watadxiyata hurid bilamwaali, xoolihii la huro, iyo wanajaata badbaadid amba baxsasho bishaksi, nafta lala baxsado, faxasbu oo keliya buur, naftaada uun iyo diintaada la fako maarata, wixii hantiya ha qaataan hadday rabaan, wixii maarata masaalixood laheedoo dhan ha lumaan hadday rabaan. Waayo maca alishcaari, weliba iyadoo dareensiin lala qabo biannahu shaksigu mustabaaxun ku la bannaysanayo inuu yahay, la dareensiinayo, manhuubun oo la boobayo, isagaaba maaragtay in la dilo, xoolana haddoo haysta laga dhacana uu halis ugu jiraa. Weliba maca alishcaari dareensiin iyadoo lala qabo maarata ayaa la guuraya oo la hadur yeelaya masaalixda iyo danihii waxaasoo dhan laga tegaa. Maca alishcaari dareensiin la jirkeeda biannahu shaksigu mustabaaxun ku la bannaysayo manhuubun la boobayo uu yahay, oo qad yahliku inuu halaagsamo laga yaabo fii awaa'ili dariiqi, jidka bilowyadiisa dhexdooda buu ku halaagsamo, aw amase nihaayatiha, nihaayati dariiqi, jidka dhammaadkiisa, meeshuu jidkaa ku dhammaanayo halka ugu dambaysa in Madiine lagu laayo ama in Maka markay ka dhaqaajinaan la laayo, intaba iyadoo suuragal ah oo de waa dad maaragtay halis ku jira iyagoo ah ayay maaragtay maxaan idhahdaa guureen. Iyo wa biannahu maca alishcaari biannahu, iyadoo la dareensiinayo biannahu shaksigu yasiiru inuu soconayo naxwa mustaqbalin, mustaqbal xaggiisa oo u soconayo, mustaqbalkaasoo mubhamin oo la qariye. Mubham mahaan la garanayna maxaa xaalku noqon doonaa, xaalku wuxuu noqon doonaa ma ogo. Nabiga calayh salatu salaam waxyuu ku soo degaya mooyaane, taga halkaa aada un baa la yidhi, wax ka dambay doona ma ogo, way ka qarsoon tahay. Oo laa yudraa aan la ogeyn buu yidhi maa wixii yatamakhadu ou dhali doono ama uu foolo doono, yatamakhadu maakii yatamakhadu mustaqbalkaasu ou dhali doono, yatamakhadu ka dhala doona iska dheh, huwa maagu laazim ka dhig, yatamakhadu huwa maagu ka dhala doona canhu mustaqbalka xaggiisa ka dhala doona, iyadoon la garanayn waxa mustaqbalkaa ka dhala doona oo min qalaaqila qulqulatooyin ah, min qalaaqila qulqulatooyin ama walaacyaalo ah, walaacyaal ah iyo waxzaani murugooyin, walaac iyo murugo iyo waxa ka dhalanaya iyadoon la garanayn. Wabadaa almuslimuuna waxay bilaabeen yuhaajiruuna inay guuraan oo ay maaragtay ka tagaan Maka ka guuraan, walxaal hum iyaguna yacrifuuna ay garanayaan kula daalika intaasoo dhan dhibaatooyinka inay ku fool leeyihiin, khatarahaas ay ku jiraan. Wa akhada almushrikuuna, mushrikiintiina waxay gudagaleen ama bilaabeen yaxuuluuna inay kala teedayaan baynahum muslimiinta iyo wa bayna khuruujihim bixidooda dhexdooda. Si muslimiinta baxaya ee hijroonaya unbay iyaguna hor istaagayaan, limaakii dartiisayna u kala teedayaan kaanuu ay ahaayeen mushrikiintu Yaxusuuna inay dareemayeen bihi maaga oo min alkhadari halista ay hadday dadkan daayaan halis bay ku tahay inay iyagu inta bannaanka isku soo hubeeyaan, isku soo hagaayo, isku soo habeeyaan, weerar lagu soo qaado. Taasay diidan yihiin. Wahaaka hoo buu yidhi namaadija, tusaalooyin oo min daalika arrimahaas ka mid a hor istaaggii ay muslimiinta iyo bixitaankooda kale hor taagnaayeen waxyaabo ka mid aha laguu sheegaa. Saddex tusaalowna siin doonaa. Saddexduba niman maaragtay waxay inta badan tusinayaan niman reer Abijahl, Abijahl qoysku ka dhashay oo reer Mugiira ama ha waa qoyskaasi dhibaatada ay la taagnaayeen. Ninkaas shaydaankaas maaragtay fircawna haadihi alumma isagaa lagu tilmaamay. Marka isagaas unbaa dhibka inta badan waday. Wuxuu ka bilaabay dhibaatadii ugu darneed, midba mid bay ka sii daran tahay. Kaana waxaa ahay min awali almuhaajiriina, kuwa haajiray kuwa ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Abu Salamata reer Bani Makhzuum. Waa qoladaas naftooda waa isku dhow yihiin, laba jufay kala ahaayeen. Abu Salama qoys la yidhaha reer Cabdulasad ayuu ka soo jeedaa, iyaguna reer maaragtay waxay ka soo jeedaan reer Mugiira. Laba oday oo isla dhashay waay oo maaragtay labadaa oday bay kala ahaayeen. Marka isaga iyo xaaskiisa ayaa labadii jufo kala ah. Xaaskiisa waa Abijahl bay la ilma adeer ahayday Umu Salama. Abijahl iyo iyadu ilma adeer bay ahaayeen. Umayata bn Almugiira iyo Hishaam ibn Mugiira kala dhalay. Marka waa ina adeerkeed. Dhibaatada ay geysteen fiiri. Wuxuu yidhi haajara, wuxuu hijrooday Abu Salama qabla alcaqabati, qabla baycati alcaqabati alkubraa, caqabatu alkubrada baycadeeda ka hor, intaan caqabatu thaaniya aysan heshiiskaasi iyo fasaxaa nabigu uu bixin doono intaana u dhicin ayuuba isagu baxayo. Wuxuu ka yimiday markii hore wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii ardulxabasha u haajiray. Uu soo noqday, markuu soo noqday uu adkaysan waayey inuu ardulxabashadiisi ku noqdo isagoo raba. Unbaa sanadii koobaad ayaa waxa waa raggii baycadii galay oo caqabatuluulaa ayaa 12 nin oo maaragta muslimiin ahoo nabiga maaragta u yimideen oo islaameen oo noqdeen. Markaas wuxuu is yidhi inta xagga iska daysi Madiine iska aad, bal raggaasi maaragta nafta ku mawso oo ku bir. Sidaa isagoo isagaaba iska go'aansaa saasuu ku baxay. Qabla baycati alcaqabati ayuu hijrooday bisanatin, sana ka hor. Baycatulcaqabadii hal sana ka hor ayuu isagu hijrooday. Hal sanad baa muslimiinta kale ay ka sii dambeeyeen oo ka sii horreeyey, calaa maa qaalahu Ibnu Isxaaq, siduu yidhi Moxamed Ibnu Isxaaq saaxibu siira, sida uu yidhi. Wa zawjatuhu iyo xaaskiisa, kaana min awali almuhaajiriina Abu Salamata ka mid ah, iyo wa zawjatuhu wey, iyo islaantiisii waa Umu Salama radia allaahu canha, iyo wa ibnuhu wiilkiisii waa Salamaha naftooda loogu magac darayo Salama, wiilkaa Salama ah. Falamaa ajmaca, markay ou go'aansaday Abu Salama cala alkhuruuji bixiddi, ayaa qaala waxay u yidhahdeen lahu Abi Salama ashaaruhu, seediyaalkiisa waxay u yidhaheen, seediyaalkiisii ayaa waxay u yidhaahdeen: haadihi tan nafsuka oo naftaada ah halabtanaa waabaad nooga adkaata calayhaa korkeeda, naftaadii waad nooga guulaysataye. Ara'ayta, bal ka warran, saaxibatanaa saaxibteenna, haadihi eetana gabarteennaan ka warran bay yidhahdeen. Calaama maxaa natrukuka kugu kaaga tegaynaa, tasiiru xaalad la soconayso bihaa saaxibadaasi filbilaadi magaalooyinka dhexdooda, maxaad marba meel ugu sii wadaa bay yidhaheen gabarteenna. Adoo naftaada haddaad maaragtay aan ku kari weyn oo maaragtay naftaada aadan war yeelaynin, gabadheena wadan maysid, gabadheena wadan maysid. Fa akhaduu way qabteen minhu Abi Salama, waxay ka qaateen zawjatahu, xaaskiisii bay ka qaateen islaantii. Saasaa maaragtay waa Abijahl ilma adeer yihiine iyo ilma adeertiisii waay. Waqadiba waxaa caroodeen haddana aalu Abi Salamata oo reer Bani Cabdilasada ayaa iyaguna caroodeen, oo Abu Salama maarata jufadii isaguna ka dhashay, lirajulihim, liajli rajulihim, ninkoodii oo ninkii iyaga ka dhashay oo Abu Salama ah dartiis ayay u hijro ayay u caroodeen. Faqaaluu markaas waxay yidhaheen: laa natrukuka, laa natruku, laa natruku, ka tegi mayno, ibnanaa wiilkeenna, macahaa islaantaa la jirkeeda, saaxibadiinnii, macahaa maca saaxibatikum, saaxibadiinna macaada uga tegi mayno, id wakhtigii nasactumuuhu aad reebateen min saaxibinaa, saaxibkeena aad ka reebateen, nasactumuuhaa aad reebateen islaantaasi oo Umu Salama min saaxibinaa, saaxiibkeena haddaad islaantiisi ka reebateen, annaguna ilmahaana idiin daymayno. Cunugii haddana laysku haystaa.
Balaayaa islaantii cunugeedii markay soo noqon maageen iyo ilmihii baa la isku qabsay. Ilmaha managaa iskale mase idinkaa iskale? Ilmahana anaguna idin diyaymano. Watajaadabuu, way kala jiiteen, alghulaama wiilkii, baynahum dhexdooda ku kala jiiteen. Fakhalacuu, waxay kala siibeen, yadahu gacantiisii, gacantii baa kala baxdayba, gacmahay gacantiiba kala bixiyeenoo jebiyeenba. Wadahabuu, wayna la tageen, bihi ghulaamkii. Wandalaqa, waxaa tegey, Abuu Salamatan uu iska tegey, waxdahu xaaluya keligiis, ila almadiinati. Waa uma jaxanjaxen isagu, diintiisuu la baxsanayaa. Reerkii balaa aragtay, nafihii lafihiisuu la fakada. Wa kaanat Umu Salamata waxay ahayd radia allaahu canha bacda dahaabi zawjiha, ninkeedu markuu tegey kadib, iyo wa diyaaci ibniha, wiilkeediina uu lumay, wiilkiina uu ka dayac ka lumayoo waa laga qaatay, ayay takhruju bixi jirta kula khadaatin, aroor kasta, bil abdaxi, bannaanka makaad. Abdax meesha biyo mareenka waa meesha Muxasab la yidhaahdo, maaragtay caqabaadka ku dhow ayay meeshaasay tegi jirtay. Tabkii xaalay ooyeyso, xataa tumsiya, ilaa ay galabaysanayso. Saakayba halkaa inta tagto baroor unbay maaragtay caawa ku soo hoyanaysa. Wamadaa, waxaa ku tegey, calaa daalika madkuurkaas korkiisa iyo dhibkaas, naxwu sanatin, sanad wax lamida ama sanad in ku dhow ayaa saa ku soo tagtay. Faraqa, waxaa u naxay lahaa, u damqaday ama u naxay lahaa Umu Salama axadu dawiiha, waayahay ilma adeerteedii mid ka mid a, axadu dawiiha, ilma adeerteedii ama axadu dawiiha, asxaabteedii mid ka mida, macnaha dadkii ilma adeerta la ahaa qof ka mida unbaa markii dambe yidhi miskiintan sanad dhanbe meesha ku barooranaysaa, uu la xanuunsado. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alaa tukhrijuuna, war miyaadan saaraynin, maad sii daydaan, haadihi tan almiskiinata, miskiinta, war maad miskiintan sii daydaan. Faraqtum dheh, faraqtum waxaad kala geyseen ood kala maaragtay kala wadeen, baynahaa ayada iyo wa bayna zawjiha iyo wa waladiha, ayada iyo ninkeedii ilmaheedii ayaad isi seejiseene, war maad ka leexataan buu yidhi miskiintan. Faqaaluu, waxay yidhaheen lahaa, Umu Salama waxay u yidhaahdeen: ilxaqi, haleel bay yidhaheen, bizawjika, ninkaada ka daba tag, in shi'ta, haddaad rabto, haddaad rabto aaday yidhaheen, ninkaada aad wey. Ilxaqi bizawjiki in shi'ta, haddaad rabto ninkaada aad. Fastarjacat, waxay la soo laabatay ama soo ceshatay, ibnaha, wiilkeedii, min casabatihi, qaraabadiisii. Markaasay u tagtay reerkii, waxay tihi: odaygii baan daba kacayaa, wiilka marka halay siiyo. Kuwa maaragtay wiilki qaateen, wiilkii bay ka soo qaadatay. Ilan wiilka iyagu awalba waxay u diidanaayeen, nimankaanay ku xumaynayeen. Haddii nimankii ay ka guulaysatay, iyada wiilkeedii way u ogol yihiin. Waay wakharajat, way baxday, turiidu xaalay doonayso almadiinata, magaaladii Madiina. 500 kilomitir ku dhowaad bay u dhaxaysa. Rixlatun haadihi tanu rixlatun waa maaragtay rarasho ama safar oo tabluqu gaaraysa xawaalay 500, 500 ku dhowaad, xawaalay 500 kilomitrin, 500 kilomitir ku dhowaad, oo tamuru xaalay marayso Umu Salamadu bayna shawaahiq aljibaali, buuraha kuwooda dhaadheer dhexdooda, iyo wa mahaaliki alawdiyati, iyo dooxyada ama togaga kuwooda maarata halaajinayo oo dilayaan, awdiyada dilaayaalka ah ee lagu dhimanayo halista ah, yaa inta u dhaxaysa ayay maraysaa. 500 sano, 500 oo kilomitir baan leehay, oo buuro dhaadheer iyo dooxyo maaragta nafta halis ku ah oo maaragta lamadegaanaha inta u dhaxaysa ay ku soconayso. Walaysa walxaal laysa uusan ahayn macaha iyada la jirkeedana axadun ruux oo min khalqi illaah. Keligeed unbay maarata ay doonaysaa inay intaa marto. Gaadiid ma wadato, maxaan idhaha, tabar male, cidna ma wadato, ma wado. Xataa idaa kaanad markay ahaato bitanciimi, meesha Tanciim la yidhaha markay marayso oo magaalada Makaad, hadda magaaladiiaba gaartay, waa meesha maaragta cumrada laga soo cumraysto, Masjid Caayisha ku yaallo. Mar halkaa markay maraysay magaalada ka sii ambabaxday ayaa laqiyaha waxaa la kulmay Cuthmaan ibnu Dalxata ibni Abi Dalxata. Uu soo islaami doonaa isaga iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Camr ibn Alcaas baa maalin soo islaama, waan arki doonaa. Saddexdood hal maalin isla yimideen goor dambe, laakiin markaas isagu maarata muslim ma ahan, waa gaal. Markaasuu gabadhi arkay. Wa bacda an carafa, markuu garta xaalaha xaalkeedii, ayuu shayacahaa sagootiyey, macnaha wuu soo raacay wey, isagii baa soo kaxeeyey. Shayacahaa wuu soo kaxeeyey iska dheh, xataa aqdamahaa ilaa uu keenay ila lmadiinati, magaaladii Madiinaad buu keenay. Falamaa nadara, markuu arkay ilaa Qubaa, magaalada Quba oo maarata tuulo yaroo markaasi Madiine markaa ka baxsaneed ahayd, hadda magaaladii baaba haddana maaragtay gashaye. Markay Quba ay u jeeday ayuu qaala yidhi: zawjuki, ninkaadii, fii haadihi alqaryati, qaryadaasuu ku sugan yahaye, fadkhuliiha, qaryadaa gal buu yidhi, calaa barakati illahi, ilahay barakadiisii ku gal buu yidhi, nabad Allah ku yeelo, nabad ku gal buu yidhi. Waa kaas gurigaa halkaasuu jooga, calaa barakati ilahay, nabadiisa ku gal, nabad Allah ku yeelo wey. Uma markaa kadib insarafa, laabtay Cuthmaan, raajican waxaa u laabanaya ilaa Makata, Maka. Aad bay u ammaani jirtay sida uu maaragtay, maxaan idhahda, ugu soo dadaalay. Qofkan dumarka ah way dayacmaysaa darteed intaa u soo maaragtay u soo waday. Markaasuu markuu keenay magaaladii uu yidhi: ninkaadi tuuladaas way meeshuu jooge ahay, u tag buu yidhi. Wahaajara, taasi waa mid waa dhibaatada ugu weyneed qoyskii ku dhacdayna oo muslimana waa qoyskaasaa la yidhaha maaragtay. Waana la odhan karaa inay yihiin, maxaan idhahdaa, Aali Yaasir, iyagana way noqon karaan oo dhibaato intaa maaragtay ka sii kaba sii maaragtay cuslaada iyadana ay soo martay. Wahaajara, waxaa hijrooday, waa midii labaad, qodobkii labaad, Suhayb ibnu Sinaan Aruumi. Aruumi reer Ruum baa loo nisbeeyey. Reer Ruumkan waxaa loogu nisbeeyey, waxaa la yidhi way qafaasheen asagoo muddo ay addoonsan jireen. Asalkiisu carab buu ahaa, niman reer Bani Nadr ibni Qaasim la yidhaah ayuu ka dhasho, carab ah oo degi jireen Ciraaq. Aabbihiis baa wuxuu ka mid ahaa dadkii u shaqay jireen boqorkii Faris, maaragtay Qaysar, waxaan leeyahay maarata Kisra, qoladii u shaqay jiray buu ka mid ahaa aabbihiis oo madaxda u ahaa. Markaasa inta waati ay isku duuli jireen reer nimankii waxaa ku soo duula reer Ruum ayaa Farisiinta inta ku soo duuleen baa laga guulaystayoo waa la qafaashay cunugaani isagoo ilmo yara ayaa la qafaashay. Markaasay muddo dhanay haysan jireen, saasaa Ruumi loogu baxshay. Af carbeedkii oo dhan baa ka lumay oo ka maarata xumaadayoo luqadii isagoo maarata luqadiisi ay galabgalab tahay ayuu markii dambe uu soo baxsaday oo maaragtay uu yimiday Maka. Ka dambena Cabdullahi ibnu Judcaan iyo qoyskooda ayuu xaliif, Cabdullahi ibnu Judcaan buu xaliif la noqday, sidaa darteeduu markaa ku joogi jira. Suhayb Ruumi reer Ruum mausan ahayn. Suhaybna waxaa la yidhahdaa saabiqu Ruum buu ahaa, reer Ruum ninka ugu soo horreeyey buu ahaa. Dad Ruum ka yimaado, Ruumaanka u abtirsanaya oo macnaha u nisbo sheegtoo lagu tiriyo, qofka ugu horreeye oo diinta soo galay buu ahaa. Waaya bacda rasuulillahi, ilahi rasuulkiisi ka dambe ayuu hijrooday, wax badanba kamuuna dambayn baa la yidhaha Suhaybna radia allahu tacaala canhu, bacda rasuli lah sal lla alay slam. Falamaa araada, markuu doonay Suhayb alhijrata, hijrada markuu doono, ayaa qaala lahu, waxay u yidhaahdeen kufaaru Qurayshin: ataytana, waad noo timida, sucluukan xaala tahay cayr, xaqiiran oo liita, fakahura, waa batay, maaluka, maalkaada, cindanaa, agteenna, wabalagta, waxaad gaartay, alladii kii balagta aad gaartay, heerkaad gaartay baadna gaartay. Uma turiidu, ka dambana waxaad rabtaa, an takhruja, inaad baxdo, bimaalika, xoolaada, wa nafsika, naftaada aad la baxdo ood la baxsato. Wallahi baan ku dhaartay, laa yakuunu, ma dhacayo, laa yakuunu, laa yaqacu daalika, arrinkaasi ma dhacayo, wax jiraya taasi ma dhacayso. Faqaala, wuxuu yidhi lahum Qurayshti, Suhaybun baa wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ii warrama, in jacaltu lakum, haddaan idin yeelo, maali, maalkayga, haddaan maalkaygaba idin siiyo, atukhalluuna, ma ka wareegeysaan, sabiili, jidkayga ma bannaynaysaan oo ma iga wareegeysaan? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fa innii anugu qad jacaltu, waan yeela, lakum, idinka, maali, maalkayga. Waxaa la yidhi markuu magaalada ka baxay bay intay ka daba tageen ayay maaragtay isagoo dhaqaajiyey ay xoolihiina meel ku duugduugta. Markaas intay ka daba tageen bay maaragtay markay ku soo dhow yihiin buu yidhi: dhegaysta. Wuxuu maaragtay fallaaro u watay buu dhulka ku daadsaday. Wuxuu yidhi dhowr iyo toban fallaarood. Wuxuu yidhi: aniga waa taqaanaan buu yidhi inaan toogyahan ah, dhowr iyo toban qofood fallaarahaasi way ku dhacayaan buu yidhi, oo maaragtay meeshay ku baxayaan. Ka dambana weliba seeftaasaan ku dirara ilaa naftu iga baxayso, iga leexda buu yidhi. Maaragtay marka xoolahaygana qaata. Waayahay, xoolahaada nasiib bay yidhiheen, ma xoolaha inaad la tegaysaa iyo doodaasaa ka dhacda. Markaas wuxuu yidhi: xoolihii meesha meeshaas ma iga haraysaan haddaana xoolihii idin siiyo? Haa, meeleble meeleble kuwa yaalla qaata. Saasuu ku fakada. Markaa saasuu uga baxsaday radia allaahu canhu. Dad xoolahooda maaragtay diintooda ku gatay ahaayeen, innaguna diinteenii baan xoola ku gadanayna. Allah noo naxariisto. Xaalku intuu taagan yahay sida laysu daba mara. Wuxuu yidhi faqaala fabalaga dalika, arrinkaas wuxuu gaaray rasuul Allah sal alla alay slam. Faqaala, markaasuu rasuulku yidhi: rabixa Suhaybun, rabixa Suhaybun, Suhayb waa macaashay, waa faa'iidey. Rabixa Suhaybun, Suhayb baa faa'iidey.
Inta una Suhayb u imaan buu waxyi baa nabiga ku soo degay oo saas ku ogaaday. Markuu Suhayb yimidana nabigu waa ugu hambaliyey, wuxuu yidhi: "Rabixa baycuka yaa Abaa Yaxyaa," buu yidhi. "Rabixa baycuka yaa Abaa Yaxya, Abuu Yaxyow, beecaadi wuu macaashay," buu yidhi, waad ka macaashtay, waad ka faa'iiday. Wuu sii ogaa nabigu calayh salatu salaam intuuna Suhayb u imaanba. Watawacada, tii saddexaad wey. Watawacada, tawaacada, tawaacada wey. Waxay isku ballansadeen Cumar bn Alkhadaab iyo Cayaash bn Abi Rabiicata. Cayaash bn Abi Rabiica Abi Jahl waana ku hooyo, waana la ilma adeer. Abi Rabiicahan waa ina Muqiira oo waa ilma adeer weeye. Iyo Hishaam ibn Alcaas ibni Waa'il, Hishaamkaanina Camr ibn Alcaas ou la dhashay. Mowdican meelay isku ballansadeen, waa saddex muslime markaa muslimiina. Mowdican meel bay isku ballansadeenoo ismuhu magaciisu atanaadub oo ahaa. Tanaadub, tanaadub baa la yidhaha. Kan Tunaadib meel la yidhahdo iyaduna Madiine u dhowaad baa jirta. Kane tanaadubkani waa Maka u dhow yahay. Fawqa Sarifin, oo meesha Sarif la yidhaah waa meeshii maaragtay oo nabigu ku guursan jiray, maaragtay Sarif korkiisa ahaaday. Sariftaasi 10 kilomitr iyo maaragtay wax yar ayay u jirtaa baa la yidhaha magaalada Makaad. Marka meeshaa Sarif la yidhaho tobaneeyo kilomitr magaalada u jirta, meel ku dhow oo Tanaadub la yidhaha ayay isku ballansadeen. Yusbixuuna, xaalay ku waaberisanayaan, cindahu, tanaadubka agtiisa, mawdicaas agtiisa ku waaberisanayaan. Halkaas waagu markuu barya, halkan waa beriga aan iska helnaa la yidhi. Nin walba ibacaawo meeshuu ka soo baxaa ka soo baxo. Uma markaa kadibna yuhaajiruuna, ay haajiraan, ila almadiinati, Madiina yuhaajiraan. Faijtamaca Cumaru wacayaashu, Cumar iyo Cayaash baa meesha ku kulmeen. Weliba waxay ku ballameen haddii meeshaasi waagu hadduu baryo labadi timaadahay hore ha u dhaqaajiya, ninka kale waa nin la qabsaday aan ku tirinaynaa, la sugi maayo, waa la baqaya, waa la dhuumanaya. Waxubisa Cumar iyo marka Cayaasha isu yimiday, waa fakadeen labadaas, waa soo fakadeen, meeshay yimideen. Waxubisa, waana la xiray, canhumaa, labadu waxaa laga xiray oo laga xayiray Hishaamun, Hishaam ibn Alcaas waa la qabtay, isaga waa la xiray. Labadoodaa soo fakaday, labadii meeshay iska heleen, waa tageen. Walamaa qadimaan, laakiin markay galeen almadiinata oo wanazalaa biQubaa'in ay degeen, ayaa qadima Abujahlin baa soo galay. Abujahl baa yimida, ka daba yimida, iyo akhuuhu, walaalkiisii Alxaarith, Xaarith oo isagana la dhashay oo marka dambe soo islaami doona oo saxaabi noqon doona, iyo Abujahl ayaa ka daba yimida. Laakiin markaasi labaduba waa laba gaal, markaa ma soo islaamin Xaarithkune. Ilaa Cayaashin bay u yimideen oo u soo galeen, Cayaash bay ka daba yimideen. Cayaashna way isla dhasheen, waa saddexdood isku hooyaa dhashay, waaba kan. Wa Ummu halaaثat, saddexda hooyadoodna waaxidatun, mid weeye. Labadaani waa isku aabbe isku hooyo, Cayaashna waa ku hooyo. Marka Cayaashay ka daba yimideen. Wahiya ummadaasi Asmaa bintu Mukhariba ayaa la yidhaah, gabadhaasaa dhashay oo saddexda isku dhashay. Faqaalaa, waxay yidhaheen, way xeeladaysanayaan ninkaanay rabaan inay qabtaan isagana xidhaan. Waxay yidhahdeen Madiina Qubay uga daba imaahayaan. Faqaalaa, waxay yidhahdeen lahu Cayaash, waxay u yidhaheen: ina ummaka, hooyadaa, qad nadarad, waxay ku nadartay oo ku sharaday, allaa tamasa, inayna taaban, allaa yamasa ra'saha, madaxeeda inuusan taaban, maaun, waxaa la mushtun, shanle, wax shanlaa inayna madaxeedu aysan taabsiinaynin, oo walaa tastadilla, aysan harsanaynin, bishamsi, qoraxna aysan ka hergelaynin, xataa taraaka, ilaa ay ku arkayso meel qoraxa inay taagnaanayso, madaxana aysan hagaagsanaynin oo halkaas qoraxdaasi nafta uga baxayso ay ku nadarta duqdi. Marka faraqa, wuu naxay, lahaa, hooyadii buu u naxay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cayaash weye, lahu Cayaash Cumaru baa u yidhi, markuu inuu u naxay u jilcay arkay oo u dabca, Cumar baa la dardaarmay. Cumar wuxuu yidhi: yaa Cayaashu, Cayaashow, inahu shaani, wallahi baan ku dhaartee, in yuriiduka, maa yuriiduka, kula dooni maayan alqowmu, qoomka, ilaa liyaftinuuka, inay ku fidneeyaan oo can diinika ay kaa fidneeyaan maahane, ee faxdarhum, war iska jir, nimankaanu ku fidnay rabaan, iska jir. Cumar nin aragti dheer buu ahaa. Fa wallahi baan ku dhaartee, low aadaa ummaka, hooyadaa hadduu dhibi lahaa, alqamlu, injiri oo ildaan la shanlaysa in injiri ka dhalanayso waa wax cad, lam tashadad, ayadaa shanlaysanaysa. Walow qad ishtadda, hadduu ku adkaa lahaa, calayha, korkeeda, xaru Makata, Maka kulaylkeeduna, lastadallad, ayadaa harsanaysa buuri. Dan ayadaa u harsanaysa hadday kulaylku qabto, haddii baa madaxa ka galaan ayadaa dan u shanlaysayse, niyow cagahada dhulka dhig buuri. Fa abaa Cayaashun, wuu diiday. Hooyadii baa ku taagan maaragtay. Yaa qofka muslimka ah baarinimada ku jirto saasaa lagu yaa wuu ku indhalaya. Hooyada ahaa dhibaata qabatay ayaa indha tirtay. Ila alkhuruuja, bixid mooye, macahumaa, labadaa walaalihiisa lala baxo oo Abijahli Xaaritha maahane, wax kale maarata wuu diiday. Liyubira Liyubira, si uu maarata ugu samafalo, qasama ummi, hooyadiis dhaarteedii. Faqaala wuxuu yidhi lahu Cayaash, Cumar wuxuu u yidhi: amaa hoy id wakhtigii, amaa id facalta, mar haddaad diiddo waa, amaa id markii facalta aad samaysay, maa facalta waxaad samaysay, haddaad nimankii raacaysa wey, fakhud naaqatii, walba hashayda qaado, haadihi tana, maxaa yeele fa innahaa hashaani naaqatun waa hal najiibatun oo wanaagsan oo baxdoy ah oo daluulun oo la layliyey oo hayin ah, hal fiican oo tababaran oo orod badan weeye, ee walba hashaan wado, ee falzam laazim dahraha, dhabarkeeda mar ha ka degan buu yidhi. Fiiri, haddana dardaarankan haddana dayaci doonaa. Maxaa yeele fa in raabaka, markuu ku shaki geliyo, min alqowmi, qoomkan xaggooda, raybun shaki hadduu ku shaki geliyo, fanju calayha, ku badbaad buu yidhi, hashaada ku soo baxsa buu yidhi, hal aan la gaari karin oo dheeraysa weeye, dhabarkeedana ha ka degan. Tiibaa haddana la siray. Fakharaja, wuu baxay, calayhaa naaqadii korkeeda. Fakharaja Cayaash calayhaa naaqadii korkeeda xaaluu ahaadow macahumaa la baxay. Xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bibacdi dariiq ayuu qaala lahu Abu Jahlin wuxuu u yidhi: Yabna ummii, ina hooyadayo, hashi buu ka deji rabaa, wallaahi baan ku dhaartay, laqad istagladtu, waan maarata waan qallafsaday ama waan ku qallafay baciirii, ratigayga, haadaa ee kana ayaan ku qallafay buu yidhi, maarata waa ku rafaaday. Ee afalaa tucqibunii, miyaadan ila cirbinaynin ama ii bedelaynin? Afalaa tucqibunii, miyaadan ii bedelaynin, calaa naaqatika, hashaada, haadihi atana, maad hasha ii bedeshid buu yidhi. Kana waa maarata ku taaga taagoobay. Qaala wuxuu yidhi: balaa, ha meedan ii bedelayn? Ha, waan kuu bedelayaa. Fa anaakha, markaasuu tujiyey, hashii buu tujiyey, wa anaakhaa, labadoodiina way tujiyeen, liyataxawala, inuu ku wareego maarata ayuu isagu u tujiyey, liyataxawala Abujahl inuu ku wareego calayha, hashan korkeeda. Falama stawow, markay ku ekaadeen, bilardi, dhulka, oo dhulka la wada tegey, cadawaa cadawaa saa u kace, waxay ku soo boodeen calayhi Cayaash korkiisa. Fa awthaqaahu, way xidheen, warabadaahu, way xirxidheen. Uma marka kadibna dakhalaa, waxay la galeen bihi Cayaash Makata, Maka, nahaaran, maalin dharaara ay la galeen, muuthaqan xaaluya mid la xirxiray bay herti geeyeen magaalada. Marka dadkii bay rabaan inay maaragtay maalina lagu soo beegay si nin walba ay walaalkiis u doono. Waqaala waxay yidhahdeen: yaa ahla Maka, haadaa kan fafcaluu, yeela, bisufahaa'ikum, wax magaratadiina ku fala oo saa yeela, kamaa facalnaa, sidaan annaguba u yeelna, bisafihina, keenna aan waxgaradka ahayna, haadaa kana dabaalkeenna saan yeelna, idina yeela dabaallidayna. Balaayadaasay dhigeen. Haadihi alaau namaadija, waa saddex tusaalo oo limaakii u sugnaatay kaana almushrikuuna ayaan yafcaluuna inay ku samaynayeen biman yuriidu alhijrata, hijrada dadka doonaya, idaa calimuu markay ogaadaan daalikaas. Walaakin hase yeeshee calaa raqmi daalika, maca raqmi daalika, kaas sandullayntiisii iyadoo lala qabo, kaasi sandullayntiisa iyadoo lala qabo, kharaja annaasu, dadku way baxeen, arsaalan, koox koox. Iyadoo sidaasi dhibaatadaasi ay jirta haddana dadki way baxeen oo hor istaaggoodii waxba laguma hakane, way baxeen dadkii arsaalan xaaliyan, koox koox ama horin horin ayay baxeen, yatbacu oo uu raacayo bacduhum qaarkood bacdan, laba laba, saddex saddexa laysu raaca, Madiina la isku shubay. Wa bacda shahrayni iyo wa bidcati ayaamin, 2 bilood iyo dhowr maalmood kadib, min baycati alcaqabati alkubraa, caqabat lkubraa jiirtii labaad, caqabadii labaad weeye, 2 bilood iyo 10 iyo xogaa maalmaa kadib, lam yabqa kumaba harin bimakata min almuslimiina, muslimiinta ugama harin, ilaa rasuulu llahi sal lla alay slam wa Abu Bakrin wa Caliyun mooye iyo dad kaloo noo soo socda. Aqaamaha Abubakar iyo Cali waxay u joogeen biamrihi, nabiga amarkiisa dartiis, lahumaa, labadooda oo amray, nabigaa yidhi ha tegina. Kow iyo wa ilaa man dad mooye ixtabasahu ay xabiseen oo xireen almushrikuuna karhan, qasab ay ku xireen, dad qasab ku haysteen gaaladu, iyo saddexdaas oo nabiga iyo labadiisaas maarata garab ah unbaa ku harayba sal alla alay wasalam wa radia allahu canhu. Waaya waqad acadda rasuulullah, ila rasuulkiisu uu diyaariyey sala allahu alay wasalam jihaazan, waaya agab ama maarata ayuu diyaariyey, yantadiru xaaluu sugayo jihaazahu, agabtiisii ama wuxuu u baahnaa. Jihaaska waa waxaad u baahan tahay baa la yidhaha, agabtiisii buu diyaarsada. Yantadiru xaaluu sugayo mataa waqtiga yu'maru la farayo bilkhuruuji bixid. Wa acadda Abubakrina jihaazahu buu isna diyaariyey agabtiisii. Rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey can Caaishata radi allahu canha qaalad inay tiri: qaala rasul lah sal ly slam wuxuu yidhi lilmuslimiina u yidhi: inii aniga uriitu waa lay tusiyey daara hijratikum, hijradiina daarteedii, daata nakhlin xaalay taha mid timir u saaxiiba oo bayna laabatayni, laba shiiley, laba shiil dhexdooda ku sugan. Shiilka waxaa la yidhahdaa meel dhagaxaan Madmadow lahoo in la gubay aad moodo oo maaragtay dhagaxaan gubatay, wax gubtay camal ay yaalaan. Marka labadaa shiil Wabra iyo Waaqib ayaa la yidhahdaa. Madiine Wabra iyo Waaqib laba shiiloo la yidhah ayaa ku yaalla. Wahumaa laabataynku alxarataani wey. Fahaajara waxaa haajiray man haajara, dadkii haajireen qibala almadiinati, qibala u kacaha qablaha isugu kaceen, qibala almadiinati Madiina xaggeeday u haajireen. Warajaca waa soo laabteen caamatu man dad mucdamkoodii kaana ahaay haajara inuu u hijrooday biardi alxabashati, xabashida dhulkoodii, ila almadiinati u soo noqday. Intay ardulxabasha jireenna way soo laabteen, waaya intii Madiine joogtana way aadeen mucdamkoodii saasee, wax unbaa wax yaroo haray way jiraan. Faqaala lahu wuxuu watajahaza, wuu diyaar garoobay Abu Bakrin qibala almadiinati, Madiine xaggeeda ayuu isu diyaariy. Waaba isagii baxayo Ibnu Duqinna uu soo celiyey oo haddana maarata ayaan intuu joogay maarata meel ammaan geliye Ibnu Duqinna, ammaankiisina markii dambe u celi doono yiri Ilaahay ma caabudi kartid, kaa yeeli maaye, la noqo ammaankaada, maad rabta aad waxbana ammaankaa ma rabe. Faqaala, waa qisadiisa waan arki doonaa, ma waan soo aragnay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal lla alay slam wuxuu yidhi calaa rislika, ha sug buu yidhi Abubakar markuu inuu baxo rabo, calaa rislika. Taasuu soo noqday awal Abubakar, haddana hadda inuu baxo Madiine haddana aado u damcay, markaasuu nabigu sug yidhi, bal sug, fa innii anugu arjuu waxaan rajaynayaa an yu'dana li in la ifasaxe. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yidhi Abubakrin radia allaahu canhu, hal tarjuu ma filaysaa daalika idankaasi biabii anta, macnaa ufdiika biabii, aabbahay aan kugu furanaya, anta adiga aabbahay wixii dhiboo kugu dhici lahaa Allah ku rido, Allah ku maarata kugu furtee, yaa rajo ma ka qabtaa taas? Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam haa. Faxabasa uu xiray Abubakrin nafsahu, naftiisa xayiray, calaa rasuulilah buu ku xayiray sal alla alay slam, liyasxabahu si uu nabiga ula tago oo ula saaxiibo u raaco. Wa calafa wuxuu Abubakar oo cunsiiyey raaxilatayni, laba gaadiid uu cunsiiyey oo kaanataa cindahu agtiisa ahaadeen waraqa samure, quraca caleentiisa. Wa huwa waraqaasina alkhabadu waa caleenta khabadka, waxaa la yidhahda caleenta la daadiyo oo geedka laga shabiyo. Geedka markii la shabiyo caleenta ka soo daadanaysa khabad la yidhaha. Marka geedka quraca oo inta la shabiyo caleenta ka soo daadata ayaa xoolaha la siisa jiray, ayuu siinayey, laba neefuu siinayey. 4 ashhurin, 4 bilood ayuu ku calfinayoo siinayey intaas. Marka labadii neef naaxeenoo laba xoog isagaya nabiga inay markaa hadhowdii labada gaadiid ay ku baxsadaan oo raba ay ku tagaan oo ku maaragtay ay ku aadaan Madiina. Kolle qisada uu soo gaagaabiyey, laakiin insha Allah intaanaba naga badan baan malay naga. Allah noo naxariista.